Xalfad lagu taageerayo musharax madaxweyne Puntland laguna soo bandhigayo waxqabadkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ka dhacday hoteelka Marriott Courtyard ee magaalada Minneapolis ku yaal, kana mid ah hoteelada ugu waaweyn. Waxaa lagu soo bandhigay khudbado ka hadlaya waxqabadkii madaxweyne Gaas iyo suugaan kala duwan oo lagu cabirayay daldhisnimadiisa. Waxaa daahfuray barnaamijkan oday sharafeedka Cabdulaahi Cali Barre.
Xafladda waxaa halkan loo yimid taageero Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa loo yimid, madaxweynaha Puntland yaa halkan loo yimid. Madaxweynaha Puntland haddii loo yimid, waxaan leenahay annagu taageeraan u nahay, qarin mayno. Ummad badan baa rada yaacaysa, madax badan baa yaacaysa. Waxaan u bixiyey nimanka meesha isugu taga, anaan waxba ka sheegayn, anna way kan.
Bal waxa lagu wahaminahaa daacad weel halgaamay dekada waa wahayn dhisiyo daara quruxda biila eraaboor lagu degahayo dalxiisku waacan dibaadiya gudaba wihiilkii daryeeli jiray.
Waxaan hubaa Cabdiweli inuu wax soo qabtay, kollaytana inay wax ka qaldameen. Hadda biniaadamka o dhan baa sida ah. Wixii ka qabtana hadda waa isleeyahay haddeertaan ka gaarsiiyey. Hadda dib u heshiisiinta ka dhacday Gaalkacyo iyo Mudug, waxaad ogtihiin aabbe inuu yahay.
Inaan ka soo qayb galo murashax madaxweyne hore oo Puntland soo hogaamiyey, haatanna u tartamaya madaxnimada, taageerada la taageerayo aad iyo aad baan anugu ugu faraxsanahay.
Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Puntland waa hooyadii federaalismka, waa aabbihii dastuurka. Dad baana doonaya inay intaa ay ahayd iyo sumcadda ay Soomaali ku lahayd inay meesha ka saaraan.
Waxaa la rabaa waxaad haysataan inaadnan iska daadin, inaad ka fakertaan waxaad haysataan qof wax ku sii dari kara. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qofkii biniadamka wax waa ka qaldamaan, waxbuu og yahay, war jaanis ha la siiyo oo jaaniska Puntland markay hesho annaguna waxbaa helaynaa, ha loogu daneeya Galmudugna inay wax hesho.
Puntland way dhisan tahay, qabyananka way ka baxday, laakiin waxay taagan tahay halkii hore looga socon lahaa. Qofkii hoosha haya waxaan leeyahay horaha uu sii wado. Mar kale waan u mahadnaqayaa Cabdiweli inuu iisoo magacaabay xilkan. Albaabkii Puntland, siyaasadda Puntland laga gelayay uu igu sharfay, aad baan uga mahadnaqayaa. Inuu ku maaragtay magacaabay gabar Soomaaliyeed na waa ku mahadnaqayaa.
Waxaa Puntland la yidhaahdaa waxaa ka jirta hagbad ama ayuuto. Ayuutada dadka sharcigeeda yaqaana marmar bay yidhaahdaan qofka gacan labaad ha loogu celiyo. Marka Cabdiweli ha loogu celiyo. Waan mahadsantihiin.
Adoo kale waa u baahanayne boqorna noqo, adoo kale waa u baahanayne bere ma noqo. Guulayso, guulayso, Cabdiweli Cali Gaas.
Baa u baahan Cabdiweli Cali Gaas, uma baahna Cabdiweli. Jaamacadduu dhigahayey hadda wow afla'da waa u yeeraysaa. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland ballanqaadkan ka qaaday ayaa wax yar ii dhiman yihiin. Waxa yaroo u dhiman waxaa weeye saddex ayraboor oo hadda laba haaf marayso, sida ayraboorka Kaalkacyood Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sida ayraboorka Barameed, sida dekada Garacad oo hadda aad aragteen oo dhismihii lagu bilaabay.
Qurba joogtani waxay isu raaceen inay muhiim tahay in dib loo doorto 5 sano oo dambe madaxweyne Gaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.